Waaye. Koonfur Galbeed, hambalyo, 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 kulli kooda hambalyo. Marka horeeta siin salaamay, magacayga Bilaare Suldaane Eedan, ah guddoomiyaha dhalinyarada haweenka ee jaaliyadda Kenya. In badan xafladooyin waxa ka qayb qaaday Kenya, laakiin markii inka horeytay ka qayb qaado Soomaaliya, haddana kati haddana sii shaqeeye masiin agar bade, masiin agar bade sacabkaysiino. Mayba siin lahaa, mayba tima dhalinyaro Koonfur Galbeed hakajeeda, dhalinyaro karti leh, dadnimo leh, dhalinyaro kale Soomaaliya lanka doorsaan isniitin siin xaqiiji. Sababta mayba waa calanku isin argaytan dhalinyaro intaa deersidi munaasabadun lu qabadi maamul goboleed madaxweyne mana maalgelin, dhalinyaro waaye. May baa ka qayb qaadana siyaasiyiinto, siyaasiyiin kooban ee hataa siyaasiyiinta Koonfur Galbeed oo yacni tirsan masin araw, laakiin siyaasiyiin hana ilama lahayn inta kale dhalinyaro. Intuu calankun jirin may baa saareen dhalinyaro hasaartii, haddana dhalinyaro wad dal iyo dibid, Maraykan, Canada, meel kasta calankun dhalinyaro lay wada. Odayaal ma ee, maamul ma ee, madaxweyne ma ee, dhalinyaro waaye. Dhalinyarta isinga wadanka hormari kartan, populationka bulshada iyo isin communityga bulshada isinga gacanta ka haytan. May basin lahaa guulaysada, guulaysada. Koonfur Galbeed guul, Koonfur Galbeed guul, Koonfur Galbeed guul. One man one vote ha socota. Walaalay Faalmee taay ka dhawaajin maynin diideenuun madaxweyne Soomaaliya noqon, aynin diidi karo, aynin diidi karo. Madaxweynaha Soomaaliya oo la qabdo doono sanadka xiga ama sanadaha xigan mayba noqon doono qof raxweyn ee ka bishaaraysataa taanadii ku bishaaree farxad dartii ama dardaram karo ku dhan hadal ama hadal wali may laaraayso moo dhamaayo, laakiin may basiin lahaa markasta